Waxaan aaminsanahay in kooxda PSG taariikhda markii ugu horreysay ku guuleysanayso oo ay laba iyo saddex iyo wax ka sarreeya ay kaga badin karto. Meel kasta waxaa ku fiican kooxda PSG. Anu ma garanaya Inter Milan meel ku fiican tahay. Midda kale, hamoodina in Inter Milan ay sidii hardlinekii bogoska ay imanaysa Barcelona ay ka faa'iideysanayso kale ay noqonayso. Waa koox sida caadiga iska ciyaaraysa, laakiinse waxaan ku yara dhaliilayaa kooxda PSG maadaama aanay haysan weeraryahan toos ah oo iminka Dembele iyo kale nin baa la dhigaya, marna waxa leeyahay baal noqo ninka la yidhahdo Kvaratskhelia kale, Barcola nin baa la dhigaya, taase caqabad ku imanaysa. Twogii threegeedu Dimarco kale iminka u guuraa ya mudan faras, laakiinse marka labada nin oo kale ay arkaan kama guuri karaan, waxaana wiiqmaysa awooddii Inter Milan. Walibana waxaa kasii daran in twogii threegu kusoo guuraan, taana waxaa kasii daran inaanay Ashraf Xakiim iyo Nuno Mendes haysan weerar iyaga qudhooda xakameeya. Xagga dhexdoodu tay dhexda ugu adag maanta oo ay ku jirto sida Vitinha, Joao Neves ninka la yidhahdo iyo Fabian Ruiz. Laakiinse PSG waxay haysataa difaaca dhexe oo fiican, goolhaye fiican, Ashraf Xakiim iyo Nuno Mendes waa laba ciyaartooy ka qayb qaata weerarka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada bartan. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarta finalka, waa kooxda Inter Milan iyo kooxda PSG ee finalka Champions League ee caawa la ciyaari doono 10-ka habeenimo, halkaasoo lagu qaban doono garoonka Bayer. Waa finalka oo lagu qaban doono waddankaasi Jarmalka. Sidaan ka warqabno, garoonka Bayer hore waxaa ugu guuleystay afar jeer oo lagu dhigay waan malaynayaa kooxo aan hore u qaadin, sida Dortmund oo kale oo Juventus ka qaaday 1996, sida 2012-kii kale oo Chelsea ka qaaday isla Bayer. Adigu kooxahaas oo dhan ayaa maxaa ahayday saasa. Saa daraaddeed kulankan de waa kulan Inter Milan ay soo reebtay laba kooxood oo adag. Waxay soo reebtay Bayer oo 4-3 lagu kala baxay home iyo away isku dar. Waxay soo reebtay kooxda Barcelona oo 7-6 ay kusoo dhamaatay home iyo away. Xagga iyadu PSG soo dhaaftay saddex kooxood Ingiriis oo adag sida Aston Villa, Liverpool iyo Arsenal. Inta badanna waxaa guuleysta kooxda inta badan kooxaha Ingiriiska laba jeer ama laba qof, laba kooxood ama saddex kooxood soo reebta. Kulankan yaa awood badan, yaan se awood badnayn, yaa badani kara, yaan se badan karin? PSG haddaan ku horeeyo amba Interba aan ku horeeyo, Inter ciyaarta Bayer soo reebtay waxay ka faa'iidaysatay afar ciyaartoy oo Bayer ka maqnaa labadii ciyaaroodba, sida Jamal Musiala, Alphonso Davies, Manuel Neuer waa gooldaha, iyo difaaceeda lafdhabartaaye Upamecano. Xaggii Barcelona ay ka maqnaayeen Lewandowski, Kounde iyo Balde. Labadaas waxay ka faa'iidaystay chance-ka dhaawacyada haleelay ay ka faa'iidaystay. Waayahay, kooxda PSG intaynaan ku horeyn, kooxda Inter Milan waxay ku ciyaartaa shan difaac. Waa saddex difaac oo dhexe, two iyo three, saddex dhexa iyo laba afka hore ah oo ah ninka Lautaro Martinez iyo Thuram. Waxaana ku ciyaartaa inta badan counter attack, oo kooxdaasi male kubad haysasho male, oo kubad waxay leedahay difaacitaan iyo kubad counter attack. Xitaa ma haysato 7 iyo 11 weerar ah oo kubadda soo xarin kara oo soo gelin kara bogoska. Twogii twogeeda threegeeda ayay inta badan chanceka ugu badan ka faa'iidaystaa inay Dumfries ama Dimarco kala guuraan oo difaaca, saddexda difaaca dhexe ay sii caawiyaan labadaas markay guuraan. Laakiinse PSG waxay haysataa difaaca dhexe oo fiican, goolhaye fiican, Ashraf Xakiimi, Nuno Mendes waa laba ciyaartooy ka qayb qaata weerarka, assistanka, gool dhalinta iyo difaacitaanba leh. Xagga dhexdoodu tay dhexda ugu adag maanta oo ay ku jirto sida Vitinha, Joao Neves ninka la yidhahdo iyo Fabian Ruiz. Haddaan weerarkeeda soo qaadano, weerarkeeda waa Dembele iyo Barcola iyo Kvaratskhelia ambaba Du oo bedel noqonaya. Halkaasina waa halis bay ku tahay kooxda Inter, waayo baallaha ma haysato. Twogii threegeedu Dimarco kale imika u guuraa ya mudan faras, laakiinse marka labada nin oo kale ay arkaan kama guuri karaan, waxaana wiiqmaysa awooddii Inter Milan. Walibana waxaa kasii daran in twogii threegu kusoo guuraan, taana waxaa kasii daran inaanay Ashraf Xakiim iyo Nuno Mendes haysan weerar iyaga qudhooda xakameeya. Keliya counter attack umay ku ciyaaraysaa. Difaaca hadday noqoto dhexe, isku dheelitirka Inter Milan iyo PSG waa isku mid, twogii threega waa iska mid oo labadu way guuraan, laakiinse waxay haystaan firaaqa ah in ay weerar ka horeeyo oo ay haystaan Iyo waxaanay firaaqa haystaan inaanay weerar kusoo guuri karin. Saa daraaddeed dhexdeedu waa dhexda ugu adag, waana koox baaska inta badan ciyaarta, oo waxaa kule kubad cidhiidh leh oo kubad degdega leh oo kubad counter attack bay ciyaaraysaa PSG, oo waxay ciyaaraysaa kubad baasa, oo waxay ciyaaraysaa kubad difaacitaana, oo waxay ciyaaraysaa wax kasta. Midda kale, hamoodina in Inter Milan ay sidii hardlinekii bogoska ay imanaysa Barcelona ay ka faa'iideysanayso kale ay noqonayso. Waa koox sida caadiga iska ciyaaraysa, saa daraaddeed bogosyada ka heli mayso taas. Midda kale, labada goolood hadday noqono amba kubadaha madaxa, waxaa ku wanaagsan Inter Milan haddii korneyaasha kale noqoto, haddii xaraaqadaha madaxa la saaraya kale noqoto. Laakiin taa waxaa xakameyn kara gooladaha PSG. Kubadaha madaxa sare korneyaasha wuu iska difaacaa amba dhexda ku qabsadaa, kuwa baalaha laga keeno kale wuu qabsadaa, kubadda deep line kale wuu galaa. Saa daraaddeed meel kasta waxaa ku fiican kooxda PSG. Anu ma garanaya Inter Milan meel ku fiican tahay. Kaliya waxay ku fiican tahay tuuga triga guuraya oo laakiinse la xakameynayo dhexda, laakiinse bareereyn kara la yidhaahdo iyo ninka Turkiga iyo Mkhitaryan kubadda way difaacaan oo halkaana way iska ciriirayaan, laakiinse dhinac walba waxaa laga awood badan kooxda PSG. Markaa laakiinse waxaan ku yara dhaliilayaa kooxda PSG maadaama aanay haysan weeraryahan toosa oo iminka Dembele iyo kale nin baa la dhigaya, marna waxa leeyahay baal noqo, ninka la yidhahdo Kvaratskhelia kale, Barcola nin baa la dhigaya. Taase caqabad ku imanaysa oo waa laga yaabaa inaanay wax goola dee ay ku dhibaatoodaan sidii ciyaarta hore Liverpool oo kale, tii dambe ay gool eberka ka badiyeen oo kale, waxay ku dhibaatoodaan xagga weerarka. Taasaan ka baqayaa, waayo maadaama difaacitaan iyo cidhiidh iyo cuf ay gelayso Inter Milan, taasaan ka baqayaa. Markaa kooxda PSG ayaa dhinac walba ka awood badan. Waxaan aaminsanahay in kooxda PSG taariikhda markii ugu horreysay ku guuleysanayso oo ay laba iyo saddex iyo wax ka sarreeya ay kaga badin karayso. Ma odhan karayaan wax xasuuq bay samaynaysaa, meesha waa final, waayo 120 mirna waa la ciyaari karayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay 2-0, saddex iyo wax ka sarreeya way dhalin kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.